Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim. Isma dhihi jirin xildhibaan tuuga ilaan baarlamaan ku jiro. Xildhibaan tuug baa baarlamaan ku jiro isma dhihi jirin, laakiin xildhibaanka ii sheegay. Sababta su-aalaha ugu badan loo weydiinayo xildhibaankuna waxay tahay dhalinyaradu waxay u hamuun qabaan dee qof si furan dowladda ka mid ah ay su-aalo u weydiiyaan, isagaana hadda nooga jooga. Waa mahadsan tahay. Su-aalahan kooban baa ku weydiinayaa, xildhibaan. Bal waxaa ii sheegtaa, adigoo aan kugu soo doortay 10,000 oo aad dhiibtay oo diiwaangelin ah iyo maxay ahayd tole lacago kaleeto 50,000 ka badan oo qarashaada oo adigoo aad dhiibay, sidee baa inta xildhibaan ku noqoto beri kaaga filan karaa ama aan kuugu aamini karaa inaad wax ii qabanayso? Ilan kursigii waa kaa gatee. Inaad fahantaa rajaynayaa, inaad fahantaa rajaynayaa. Su-aasha labaad, sidaynu la soconno kooxo badan baa ka jira dalkan. Waxaan gelayaa dhankan. Dhowaan waxaa dhacday in ergooyin ka mid ah ama ergooyinka la sheegay inay soo dooranayaan iyo kuwii horeetaba ay u yeereen kooxdan la sheego Al-Shabaab. Marka waxaan ku weydiinayaa, ergooyin ay la soo heshiiyeen ragga xildhibaanka ay soo doortaan, sidee baan ku aamini karnaa isagu qudhiis? Awal waxaan islahaynaa dee dowladda waxay shaki ka qabta shacabku sidai ku aaminayso. Hadda shacabku waxaan shaki ka qabnaa dowladda sida ku aaminayno. Aaminaadii baa meesha ka baxaysaa rajaynayo. Sidee hal su-aal oo kaleeta ku darayaa oo qoondada haweenka ah. Waxaan rajaynaya in qoondada haweenka laga bogan yahay oo 30% ay tahay. Hal qodob baan rabaa oo ah 30% ayadoo la ansixiyey oo dee inoo qoran tahay baa haddana waxaa la yidhi kuraasta haddeertaana haweenka ay ku fadhiyaan haweenka oo keliya ayaa kusoo noqon kara. Xildhibaan, maxaa diiday bal kuraas kaleeto haweenku hadday u baahnaadaan say ku imaan karaan? Tusaale oo kaleeto, qabiilkayga oo kaleeto haween ma matasho, laakiin sanadkan gabar baa isku soo sharaxi karta oo rabto inay imaato, sharciga u ogolaan karo oo qabiilkaygu fursad ma loo siinaya haweenka in ay qayb ay ka noqdaan ama ay kaalintooda kaleeto oo buuxa ay ka qaataan?